Garab istaagiina, ducadiina iyo galgaceylka aad ii muujiseen waa idin iftiin aan ku socdo, rajo aan kusii noolaado, eryada ma gaar laabilahay. Waa idin jeclaa beena mudiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya Soomaali Maxamed meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa in aa idin mahadnaqo dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka joogaan. Waxaa rabaa intaan mawduuca aan gudaha usii gelin, waxaa rabaa marka u horeysa inaa idinka idin mahadnaqo dhammaantiina meel kasta adduunka aa ka joogtiin ee idhageysta. Marka shacabkayga khaaliga ah, aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaya garab istaagiina, ducadiina iyo galgaceylka aad ii muujiseen. Waa idinkuga faanaa, qalbigaygana waxaad ku leedihiin boos weyn. Laabilahay waa idin jeclaa beena mudiin. Shacabkayga khaaliga ah, qalbigayga hoose ayaa idinkaga mahadcelinaya jaceylka, ducadiina, garab istaagiina. Mar walba waxaa ila jira, waxaad ii noqoteen iftiin aan ku socdo, rajo aan kusii noolaado. Eryada ma gaari karaan sida aan idinku jeclahay, balse qalbigayga ayaad ku leedihiin meel gaar ah. Ilaahay ha idin xafido dhammaantiina meel kasta adduunka ka joogtiin. Shacabkayga khaaliga ah, marmarka qaar erey ma helayo aan ku cabiro dareenkayga sida aan idinku dareemayo. Qalbigayga ayaad ku nooshihiin xiliyada aan jabnaay, been ma ahan, xiliyada aan jabnaay oo daalnay ama aamusnaay, idinka ayaa ii ahaa cod, garab iyo rajo. Ilmada iga qabatana waa mahadnaq, waa jaceyl, waa run ka timid qalbigayga daacadda ah. Waa idin jeclahay intaan iyo in ka badan ma qori karo, waxyaalo badan yacni ma idinkaga mahad celin karo. Ilaahay ha idin barakeeyo baa idin leeyahay. Runtii aad iyo aad aa idin jeclahay, sababtoo ah waxa ay tihiin garab, waxa ay tihiin wehel, waxa ay tihiin haddaa maanta hadli waayo, waxa ay tihiin dadka mar walba ii hadla, dadka waxaa tihiin mar walba codka ii gudbiya, dadka waxaa tihiin mar walba ii dagaalamaa tihiin, dadka waxaa tihiin mar kasta oo garabkayga taagan baa tihiin. Runtii qofka mar walba aa u mahad celinaysid, yani waxaa fiican si qalbiyin ah inaa ugu mahad celisiin. Walahi been idin sheegayo, marmarka qaar qoraaladiin, commentiyadiin marka arko waa ka ilmeeya, laakiin waxaa ka qaadaa dhiirigelin, waxaa kaloo ka qaadaa adeeg. Marka aad baa idin jeclahay meel kasta aad joogtiin. Tan kale waxaa rabaa in aan idinka raaligeliyo dhammaan waalidiinteyda, walaalahayga, shacabkayga, taageeradeyda, dadkayga adduunka oo dhan. Waxaa arkay dad badan muuqaaladeeda reaction ka bixiyana arkay, dad badan waxaa arkay ila soo xiriiray. Marka waa idinkaga mahadnaqaya dhammaantiina. Tan kaleeta, aniga videoga xumaan uma soo duubin. Horta alxamdulilah, muhiimadda horta haddii caafimaad aa qabtid waa inaad dhahdaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, aniga caafimaad waa qabaa, wax dhib ah ima haysto. Ilaahay dhib iyo culeysba, dhib iyo wax walba Ilaahay iga haayo. Marka tan kale aan muuqaalka usoo gudbiyay waxay tahay, runtii anu wax badan baa tabanaya, laakiin waxaa jiro wax uurka aan ku qarinayo oo yacni afkayga ay soo mari karin jirto. Waxaa laga yaabaa 80% ama 70% waxyaalaha qaar waxa iska yar aan ila wadaagaya. Maanta haddii qalbigayga gudaha wax ku jiro lasoo bandhigi lahay ama aa arki lahaydeen, waxaa ogaan lahaa dad badan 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 baa oon lahaayeen, ma fahanteen? Laakiin still aniga waxyaalaha qaar kan ugu adag waa qarsadaa, inta banaanka taalan unbaa dadka kale way ogyihiin, waa idin sheegaa, waa idin soo bandhigaa. Taas waay aniga waxa u ooyay waxay tahay waa ciishooday, waa calool xumaaday. Adduunka qof waa ooheynin ma jiro, adduunka qof waa dhibtoonayna ma jiro. Kan adduunka ugu taajirsan isaga xaalad baa haysata. Marka qofka qoslaya ma aragtay, meel uu iska qoslaya maahane ooyintiisa wuu qarsanaya. Nin walba oo qoslaya oo faraxsan waxbaa haysta. Marka anigana xumaan igama ahayn, waa idinku nafisayay. Muuqaalkaasna saasaa usoo duubay, maxaa yeelay ooyintii intay iga badatay, iga badatay, iga badatay baa waxaa jeclaystay inaa idinku nafiso. Haa, waa sax waaye, Ilaah xaggiisa waa ku nafisi karaa. Waqtigaas waqti xaalad kale ku jiray, so saas la ajigeedana waxay iga noqotay inaan muuqaalka idin soo duubo oo wixii idin soo bandhigay. Laakiin muuqaalka anu wax kale kama aan hadlaynin ee waxaa ka hadlaya keliya walaaltinimada qiimaha ay leedahay. So dad waxaa jiraan walaalahooda isdagaalsan baa jira, dad waxaa jira xumaan la isku qabo, walaalo kala go-aan baa jira. Saas la ajigeeda usoo diro, waxaa dhahay inta adduunka saarantihiin hadduu walaalka idinku kala xumaateen ama isdagaasheen, inaa heshiisaan isku daya unbay iga ahayd. Marka anigana walaalahaygana fariin oo u diraayay, waayo aad baa uga xiisay.
Walaal horta lama helo, walaahi walaal lama helo. Aniga been ma idin sheegaa, walaalahay aad baa u tabay. Waa ogahay wax badan waa dareemayaa, laakiin haddii maanta walaalahay mid kamid ah ama familkayga, hooyaday ama aabahay la joogi lahaayeen, hal mar kaliya laabtooda aan gali lahaa, yani xanuunada iyo waxa aad dareemaya ayaga xaggood waa ku iloobi karaa. So Ilaah xaggiisna waa ku iloobi karaa. Ana markasta alxamdulilah Ilaahay waa u dhawahay, tasbiixdeeda waa akhristaa, so waalidkayga waa la xiriiraa, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahayga waqti waa la qaataa. Yacni qof walbo adduunka ma aragteen, ma jirto qof maanta noloshiisa ay dhammaystiran tahay, ma jirto. Anigana muuqaalkaa idin soo duubay waxaa arkay dad badan oo ka xumaadeen baa arkay, dad badan oo waxaa arkay commentiyaal ka bixiyeen, dad badan reaction ka bixiyeen waa arkay. Marka waxaa rabaa inaa idinka raaligeliyo. Mar dambena waxaa idin ballan qaadaya inaa dambe ilinteyda la arkin, waxaa idin ballan qaadaya inaa murugteyda dambe la arkin. Haddii aan inta iscelin karo waa iscelinaya insha Allah. Marka idinkana iga raali noqda, waa idinka murjiyey. Markasta waxaa tihiin garabkeyga mar walba, wallaahi been ma idin sheegayo. Aniga maanta idinkaa i hagaaya, idinkaa i dhiirigeliya, idinkaa garab iyo ah, idinkaa maanta wax kasta iyo ah. Micnaheeda ma ahan aniga waalidkayga iyo walaalahay bes inaan leeyahay, because aniga maanta social media kusoo biiray ilaa iyo hadda dad baa Ilaah dartiisa ii jecel. So marka aniga waxaa jeclahay waxyaalaha qaar haddii aan sheegi karo inaan ka hadla jeclahay oo u sheego, maxaa yeele waa i daawataan, waqtigiina ugu bixisaan, commentigiina waqti waaye. Qofku waqtigiisa kuu horaayo bal fiiro intuu remote soo qaato oo dhalada soo hor fadhiisto ku daawanayo. Laakiin waxyaalaha qaar waa inaa la wadaagtaa, waa u sheegaya, laakiin waxaa jiro aadan la wadaagi karin, aadan u sheegi karin jirto. Marka aniga sidaas unbaa usoo duubay, ma fahanteen? Dad badanaa horta ila soo hadleen, iyakana waa u mahadnaqaya dhammaantood meel kasta ay joogaan. Tan kaleetana 1001 jeer maxaa la dhahaa raaligelin baa ka bixinaya qaladka hadduu khalad iga dhacayna, cafis iyo musaamax, adduunkaanit waa laga wada tagayaa. Sabab anigana iisoo duceey insha Allah, mar walba ducadiina waa ila jirtaa. Maanta aan been mana sheegayo, ducada waalidkeyga iyo ducadiina ma aragteen baa maanta ku meel maraya. Wallaahi maanta waxaa iisoo qortaan dhiirigelin baa ka qaadaa, waanadiina sidoo kale. Wax kasta maanta waxaa la aqliga walaasha ku jiro adiga kuguma jiro. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inaa wax isdheertiina laga yaabaa, inaa aqoonta isdheertiina laga yaabaa, inaa yacni cilmiga wax walbo in la isdheeryahay laga yaabaa, ma fahanteen? Way jirtaa baa laga yaabaa, maxaa waa qof walbo waxbo dadka way isdheeryihiin, qofkaan cilmiga uu kaaga fiican yahay, qofkaan caafimaadku kaaga fiican yahay, qofkaan. Marka taas waa aniga markaa aragtaan inaa wax idin soo bandhigayo, jeceyl aa idin qabaa idin soo bandhigay. Waa ogahay markasta waxaad jeceshihiin farxadeyda, waa ogahay inay horumarkayga jeceshihiin. Marka anigana insha Allah intaan dadaali karo waan dadaalaya. Mar dambena ilinteyda ma arkaysiin, mar dambe kurbadeeda ama murugteyda ma arkaysiin insha Allah. Anigana mar dambe Ilaahay waxaa ka baryaya inuu mar dambe isoo fadhiisin anoo ilinta iga qabanaysa. Ilaahay mooyane aan dad bil-aadan dambe aan ku hoos oonin. Aniga maanta ilinteyda ma idin tusi lahayn, laakiin qalbigeyga bay ka imaaday inaa idinka hortiina soo istaago oo waxaa tabanaya idin sheegtay. Aniga ilaa iyo hadda waxba kamaan hadlin. Waxa ka hadlay waxay tahay walaalahayga inaa u xisay in dadka isdagaashan heshiiyaan unbaa ka hadlay, ma fahanteen? Marka wax badan way jiraan aad tabaayo. Marka xumaan ha ii fahmina, ha dhihin gabadha stress ahaay, ha dhihina gabadha depression ku dhacay, ha dhihina. So aniga waa idin jeclaa, been mana sheegaayo. Aniga markasta tasbiixda waa akhristaa, markasta waa baxaa, banaanka aadaa, waqtigaa soo qaataa, alxamdulilah ma murgo. Laakiin still Ilaahayna cidla ima dhigin, dadaa ku dhex jiraa, waa iska faraxsanahay, gooni u socodkayga ahay. Marka maasha Allah guys, hadday khalad iga dhacdana bil-aadan ahaa, ilkii carab way isgaaraan, haliiga raali noqdo. Aniga dad ma haysto, dadna kuma xadgudbin, aniga uu nafteyda bes aa ka hadlay. Maantana maho idinkale garab istaagay, idinkale garab istaagay idinka rabaa YouTube-kaygana kor ugu qaadaan insha Allah. Waa aragteen aniga markasta risiqa meeshaan unbaa laga raadsadaa. Anigana Ilaah waxaa ka baryaa risqi oo xalaal ah inuu Ilaahay siiyo, ma fahanteen? So aniga maba rababo wax been. Waxaa la dhahay wax been hadhow hadaa ku oysid, beri iyadoo run bay kugu dhacaysaa. Aniga ilinteeda beenna kuma oynin, wax yar oo iskaga ooy halagu wadwadana kuma oynin. Ilaahay unbaa qalbigeyga og. Ilaahay 40 mitir maanta aan ku xiranay, hadaa dhib qabo iyo hadaa dheef qabo iyo hadaa faraxsanahay, Ilaahay unbaa ii og. Qof walba oo gurigiisa ku dhex jiro ma aragteen, Ilaahay mooyane bini-aadan kale ma oga. Ninkii maanta faraxsan beri ma faraxsano. Laakiin anyway, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaahay waxaa ka baryaaya nolosha inta ii dhimin inuu Ilaahay ii rumeeyo, inta iga dheer tahay wixii ii dhimin inuu Ilaahay iisoo dhaweeyo, insha Allah. Inta dhib haysatan dhibka Allah ka dulqaado. Inta hooyo oo ilmahooda kala dheer, Ilaahay ilmahooda ha isku keeno, insha Allah. Nin walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Anigana waxaa jecelahay Ilaahay ha isiiyo. Ilaahayna waxaa ka baryaa anoo caafimaad qaba iyo familkeyna caafimaad qabaan inuu Ilaahayna kulansiiyo, insha Allah. Aniga been mana sheegay, maxaan joogaa? Malaysia joogaa. Malaysia nolosha aniga qurbaha ma aragtay, way iska dhib badan tahay. Waxay ku dhib badan tahay hadda Malaysia fiir, meel loo baxaayo malaha. 40 mitir waxa waaye cirkaas unbay ka furan tahay, hawada bay ka furan tahay, meelaa u gudbaysid malaha, nolol ma ka samaysan kartid. Nin walba xaalkiisa unba Ilaahay unbaa og. Marka nin walba tiisa haysato. Ilaahay horta amuuraheena hanula sahlo. Aniga UN baan iskaga jirnaa, alxamdulilah, waa moodownaa, waa dhaqmownaa, waa cunownaa, waa cabownaa, maasha Allah. Marka aniga fideogaasna xumaanna igama ahayn, khaladna igama ahayn. Marka waa idinka raaligelinaya shacabkayga oo meel kasta aad joogtaan, farxad igu noolaada. Aniga waxaa waa qoraalkaas maa maanta idin qoray. Marka waa xifidi waaye, ma fahanteen? Marka iga raali noqda meel kasta adduunka aad ka joogtiin, aad baa idin jeclahay. Noolaada farxad waarta, insha Allah. Haddaa khalad ii fahantaane, gabadhiin unbaa ahee oo khalad ka dhacaye, haliiga raali ahaado. Soomaali lama qancin karo, Soomaali wax looma sheegi karo. Ana laakiin alxamdulilah, khaladna igama dhicin, wax xunna ma sameynin, wax khaldanna ma sheegin, dadna ma haysanin, qofna ma haysanin. Waa ciishooday, waa soo fadhiistay. Been maa idin sheegaa? Every night, habeen walba anigu waa isku ooyaa. Haddaan idin sheegaya, habeen walbo hadda saa arkaysaan ba indhahayga kusoo jeedaa. Habeen kasta anigu waa isku ooyaa, waa iska calool xumaadaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa tala saartaa, ma fahanteen? Adduunkaygana waa kaa, waa iska marayaa. Marka guys, waa kaa dee, haliga raali noqdo, ma fahanteen? Aad baa idin salaameyaa. Muuqaal dambe oo murug ah ama anoo ooynayaba haddaa ay aragtaan, ma aragteen, inta ay qabataan googooya, inta ay qabataan halii xirxiro, waa waastee. Mar kale Ilaahay waxaa ka baryaa inuusan mar dambe iga oysiinin, aan social media ilinteyda dambe aan soo dhigin. Waa ogaha, waa ka calool xumaateen, waa ka kurbeeteen, laakiin haliiga raali noqdo. Hadda tan way iga dhacday, mar kalena way iga dhaceysa, ma fahanteen? So marka haddana raaligelintaas baa kasoo bixiyey. Mar kale idin jeclahay guys, I love you, noolaada.